Saynab waa hooyo la halgamaysa nolosha qoyskeeda oo ka kooban 10 carruura iyo aabbahood oo xanuunsanaya.
Hooyo, xaaladda qoyska carruurteeda waxay ka koobantahay 10 caruura, lix wiil iyo afar hablood. Kadibna waxaan ugu fooftagaa odaygu waa iska bukaan oo imika 6 sannadood wadna xanuun iyo xiiq biyo shaqolada dhismuhaa, kamana shaqay karan ijaarnimada. Hadduu maanta shaqo tago koomu kusoo galaa. 6daas sannadood Ilaahay aanu igu soo dhiibayo kaaryoon yar muus ku iibiya iyo saytuun yar iyo waxaa. Markii horena maasha Allah tabaarak Allah way noloshu way iskaga kaaya filnayd. Iminka muddo 3 bilood oo noloshii suuqa way nagu soo jeesatay.
Waxa ay baxdaa subaxa hore si ay u furto keeriyoon ay khudaar yar ku iibiso.
Waxaan soo kacaa subaxii eedaanka subax sidan u kaco, 5tii barhka subaxnimo ayaan suuqa imaadaa. 10-ka habeenimo amba 10kii barhka habeenimona gurigaan ku noqonaa. Amba saytuunka yar, seexaaro saytuun amba laba seexaarado saytuun oon amaha kusoo qaadano iyaan ibinaa. Hadduu Ilahay wax nooga soo saarno waan aragnaa, haddii kalena xaqooda ayaan ku turuqnaa. Iyaan yaroo muuse 50 gacmooda oon 50 gacmoodna amaha kusoo qaato.
Haddaba waxaa jirta xaalad ka awood badisay hooyadan la tacaalaysa nolosha qoyskeeda.
21-kii bishii 10aad saddex caruurana habeenkii anigoo hurdoo soo shaqo tegay oo maalintii shaqo tegay suuqa oo aan seexanay, bahal roobo mahiigaana ayaa buurteeda danab baa ku dhacay. Anagoo hurdna 12-kii habeenimiyo rubuc ayuu danab ku dhacay. Danabkiina wuxuu nagu soo riday case xaasi. Markuu nagu soo ridayna jiingadaydiiba gebigeediiba wuu dumiyey. Caruurtii hurda bartanka guriga ayuu dhagaxu ugu soo galay.
Waxa ay bulshada wanaagga jecel ka codsatay in laga caawiyo qalliin lagu sameynayo mid ka mid ah carruurta oo dhaawac ka soo gaadhay danabkii ku dhacay, iyo sidoo kale waxbarashada carruurta oo ay u weyday fii ay kaga bixiso oo ay ku geyso malcaamadaha iyo goobaha waxbarasho.
Wax kaga bixisa waaye waxbarasho la'aan. Horta ta igu sii adag maanta waa waxbarasho la'aan. 10 caruur oo gurigii ku wada dhex fadhiya oon waxbarasho itaa lagu waayey. Muuska yaraan ibidaynaana haddaan kolba 20,000 aan ka helo girgira un baan ugu shubaa. Haddaan doono markaan caawa waayo kale muuska igu dhex go'o kale, waxaan ku idhaaba haddaad doontiin caawa casho mahaya iska seexda. Haddaan kuwa yarar in yaroo shuuraha ka uga soo waan usoo ibiya, un kala qaqaybiya. Haddii kalena waxaan ku idhaha intaa yar biyabiyeysa, intiina waaweynana shilin basa waaye maanta. Marka maanta bulshada Soomaaliyeed waxaan weydiisanayaa 10-ka carruur aan danyaro ahay, aabahoodna bilaa camaliga yahay, dhibaatada intaa leegna igu dhacday. Awal waan iska noolaa 3 sanay iminka iga dhaawacmeen oo deyn badan badana galay baa horta waqtiga ugu adkaaday. Aan awood aan carruurtii madrasad iyo iskuul aan ku celiyo aan waayey. Waxbarashada koowaad un haddii layga caawiyo, risiqa halkaa la marideena Raxmaan ayaa igu inankaa yara laangaraa dhakhtar aan geeyaan awoodi waayey. Labada carruur iga naafoobay iyo waxbarasho, labadaasaa igu sii adag aniga.
Geesta kale, aabbaha carruurta dhalay ayaanu wax ka weydiinay xaaladiisa caafimaad ee uu hadda ku sugan yahay.
Waa 2021-kii bishii 10aad ayaa isagoo roob da'aya ayuu halkaa buurta danab ku dhacay. Dhagax baa nagu soo dhacay. Caruurta saddex baa dhagaxu nagaga dhacay. Labadaa laba iminka naga naafo, inankaa Liibaan iyo Hodaayaan, ma garanaysaa. Dhakhtarka weyn baa damdamiska bilayska dhakhtarka weyn baa lana geeyey. Dabeeta caruurtii qalliin waa dhowr qalliin, shan qalliin waa lanoo fuliyey. Ina mooga halka noogu yimi maayarka. Maxaan idhaayay xaaladahayagu waxbarashadana ma helo, camal ma hayno, ma garanaysa. Islaantaasoo muus yar kaaryoon ku riixata imaka carruurta noo quudisa marka maalinkay soo heshiyo maalina weydaba, ma garanaysaa. Waan xanuunsadaa halkan, waxaan wadnaha xanuuno, xiiq baan yeeshay, camal ma qabto. Xaalkaygu waa sidaa. Ilaa 2 sano 3 sano ayaa haysay ayaa jira, wadna xanuun baa jira. Marka xaalku waa caynkaa. Labada carruura sidaanu dhakhtar ugu heli lahayn, naafadaa ay nooga uga badbaadi lahaayeen ayaa imika xaalada ayaga noogu daran. Yaa labada carruura Liibaan iyo Hodaayaan oo naga naafoobay sidaanu caafimaad ugu heli lahayn ayaanu doonaynaa ciddii wax nagala qaban karaysa. Dadka mutadawiciinta ee wanaagga jecel ee ashhadu an laa ilaaha illa Allah washhadu anna Maxamadan rasuulullah aanu kelmaddaa qaaligaa ku walaalownay, waxaanu dirayaa siday labadaa carruura aanu caafimaad iyo dhakhtar aan ugu heli lahayn iyo qayb waxbarashadana lalooga taakulayn lahaa.